Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a dowladda Kenya oo joojisay in xuska 26-ka Juun lagu qabto Nairobi, iyadoo safaaradda Soomaalidu ay dhinaceeda ka wada qabanqaabada xafladda. Ma dhabba in Israa'iil oo ka shaqaynaysa danaha Somaliland ay jidgooyadan ka dambaysay xilli maalmo ka hor uu madaxweynaha dalku ku sugnaa Nairobi? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo xayiraad horay u saarnayd ka qaaday hanti kala duwan oo uu lahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, taasoo ay saameeyeen khilaafaadka siyaasiga ah, iyo Muuse Biixi oo u socdaalaya dalkaasi xilli aysan Cabdiraxmaan Ciro qanaaco gelinaynin tallaabooyinkani. Villa Soomaaliya oo qorshaynaysa in hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed loo jaro waaran soo qabasho ah kadib markii Shariif Xasan Sheekh Aadan loo arkay caqabad halis ku ah hoggaanka cusub ee maamulkaasi, ayna fashilmeen wada hadallo si qarsoodi ah loogula jiray. Beesha caalamkuna waxay cadaadis ku saaraysaa dowladda federaalka ah inaan la qabanin wakhtina lagu bixinin doorashada guddoonka golaha shacabka, ayna sii hogaamisa baarlamaanka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Madaxweyne Xasan Sheekh oo helay dhambaallo luqad adag ku qoran iyo safiiro la dhibsaday oo dacwad laga gudbinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaya, dowladda Kenya ayaa amar cusub ku mamnuucday in gudaha magaalada Nairobi lagu qabto dabaaldegyada iyo isu soo baxyada la xidhiidha munaasabadda 26-ka Juun, oo ah maalinta lagu xuso xorriyaddii gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ay ka qaateen gumaystihii Ingiriiska sannadkii 1960-kii. Go'aankan ayaa dhaliyey dood siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, iyadoo ay soo baxayaan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sababaha dhabta ah ee ka dambeeya tallaabadan. Warbixintan waxaan ku eegaynaa waxa ay dowladda Kenya sheegtay, waxa ay safaaradda Soomaaliya qorshaynayso, sida uu eg yahay muranka siyaasadeed ee ku xeeran munaasabadan iyo halka ay ka soo gashay arrinta xidhiidhka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland. Booliiska Kenya ayaa sheegay in dastuurka dalku damaanad qaadayo xorriyadda isu soo baxa iyo dimuquraadiyadda, balse ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan amniga iyo isu socodka magaalada. Afhayeen u hadlay booliiska dalkaasi ayaa sheegay in sannadihii lasoo dhaafay dabaaldegyada ay sameeyeen qaar ka mid a Soomaalida Nairobi ay sababeen cidhiidhi iyo hakad ku yimid isku socodka goobaha ganacsiga iyo waddooyinka muhiimka. Sidoo kale boolisku waxay sheegeen in ilaa xilligan aysan helin ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan qabanqaabada munaasabadan oo uga yimid safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa sheegaya in safaaradda Soomaaliya ay bilowday qabanqaabada xuska 26-ka Juun, islamarkaana ay qorshaynayso in munaasabada lagu qabto dhowr goobood oo ku yaala caasimadda Nairobi. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya uu muddooyinkii dambe dib u soo hagaagay kadib marxalado hore oo labada dal ay soo mareen khilaaf siyaasadeed. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdille, ayaa marar kala duwan wajahay dhaliilo uga yimid qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo ku saabsan doorkiisa diblomaasiyadeed iyo xidhiidhka labada dal. Waxaa sidoo kale jira dood ku saabsan sida loo maaraynayo munaasabadaha ay Soomaalidu ku qabato gudaha Kenya, maadaama Kenya ay hoy u tahay boqolaal kun oo Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in muranka 26-ka Juun uusan ku koobnayn oo keliya arrimaha amniga. Waxaa jira warar iyo sheegashooyin tilmaamaya in safaaradda Israa'iil ee Nairobi ay cadaadis diblomaasiyadeed saarayso dowladda Kenya si loo xadida munaasabadan. Ilaa hadda ma jiro caddayn rasmi ah oo dowladda Kenya, Israa'iil ama safaaradda Yuhuudda ee Nairobi ay ku xaqiijiyeen sheegashadaas. Si kastaba ha ahaatee, dadka arrintan falanqeeya waxay isku xidhaan isbedelada cusub ee gobolka Geeska Afrika. Bishii Disembar ee sanadkii 2025-kii, Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Qaramada Midoobay ka mid ah ee si rasmi ah u aqoonsada Inay tahay dal madax bannaan. Go'aankaasi waxaa si adag uga hor yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, Midowga Afrika, IGAD iyo dalal badan oo gobolka, kuwaasi oo ku celiyey inay taageersan yihiin midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Tan iyo aqoonsigaasi, xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland ayaa sii xoogaysanayay. Toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho rasmi ah ku tegay Israa'iil, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda sare ee dalkaasi, waxaana labada dhinac ay ku heshiiyeen ballaadhinta iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, tiknolojiyadda, beeraha iyo amniga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli si cad uga soo horjeeda aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi xadgudubka dhana madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland waxay u aragtaa 26-ka Juun inay tahay maalintii ay xorriyadda qaadatay sanadkii 1960-kii, ka hor intii aysan 1-dii Luuliyo la midoobin koonfurta Soomaaliya si loo dhiso Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed. Dowladda federaalkuse waxay 26-ka Juun u aqoonsan tahay qayb ka mid a taariikhda qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, muranka taagan wuxuu isku dhex milmayaa taariikh, siyaasad, diblomaasiyad iyo loolan gobolka ka socda. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: dowladda Kenya ma ku adkaysan doontaa go'aankeeda, mise wadahadallo dhex mara safaaradda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Kenya ayaa horseedi doona in munaasabadda loo qabto si waafaqsan shuruudaha amniga? Jawaabta su-aashaasi waxay soo bixi doontaa saacadaha soo socda. Waxaase hubaal ah in xuska 26-ka Juun sanadkan uusan noqon doonin oo keliya munaasabad taariikheed, balse uu isu bedelay arrin si dhow ula xidhiidha siyaasadda Geeska Afrika, xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya iyo isbedelada cusub ee ka socda gobolka. Dhinaca kale, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho rasmi ah ku tegay magaalada Nairobi, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto. Labada hogaamiye ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta xidhiidhka labada dal, iskaashiga amniga, ganacsiga iyo arrimaha gobolka. Sidaa darteed, muranka ka dhashay munaasabadda 26-ka Juun ayaa noqonaya tijaabo hor leh oo lagu qiimeynayo heerka iskaashiga diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda sheegtay in tallaabada lagu xadidayo isu soo baxyadu ay salka ku hayso ilaalinta amniga iyo ka hortagga carqaladaha ku yimaada isku socodka magaalada, iyadoo boolisku xusay in sannadihii hore dabaaldegyo ay sameeyeen qaar ka mid ah Soomaalidu ay sababeen cidhiidhi iyo hakad ku yimid ganacsiga iyo gaadiidka. Dhinaca kale, waxaa weli la sugayaa mowqifka rasmiga ah ee dowladda federaalka iyo safaaradda Soomaaliya ee Nairobi, gaar ahaan haddii Kenya ay si rasmi ah ugu adkaysato in aan munaasabadda lagu qaban karin magaalada. Haddii ay taasi dhacdo, shacabka Soomaaliyeed iyo falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa si weyn isha ugu hayn doona tallaabada jawaabta ah ee ay qaadi doonta dowladda Soomaaliya. Jawaabtaasi ayaa noqon karta wadahadal diblomaasiyadeed, gudbinta cabasho rasmi ah, ama in labada dhinac ay gaadhaan is-afgarad lagu oggolaanayo munaasabadda iyadoo la raacayo shuruudaha amniga ee dowladda Kenya. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay caddaan doonto in labada dowladood ay ku guulaysan doonaan xal diblomaasiyadeed iyo in kale. Natiijada ka soo baxda murankan ayaana saameyn ku yeelan karta xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna noqon doontaa arrin si dhow loola socdo, maadaama Kenya ay hoy u tahay kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed iyo xarumo diblomaasiyadeed oo muhiim u ah Soomaaliya. Waa hagaag, Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena way inoo soo socdaan. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u fasaxay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi guryo iyo lacag malaayiin dollara oo kaga xayirnaa dalkaasi tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu xukunka Somaliland ka degay dabayaaqada sanadkii 2024-kii. Ilawareedyo muhiima ayaa xaqiijiyeen Ismaaciil Cumar Geelle uu u oggolaaday Muuse Biixi in hantidiisa u taalla Jabuuti uu lahaanshiyaheeda xor u leeyahay. Dowladda ayaa ka laabatay go'aankii ay kula wareegtay kadib markii ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ay dhexdhexaadiyeen labada hogaamiye oo khilaaf weyni soo kala dhex galay sanadkii 2024-kii, kadib heshiiskii badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland. Xoguhu waxay tilmaamayaan in wakhtigaasi ay xumaatay amaba uu gebi ahaanba sidii hore iska bedelay xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo madaxweyne Geelle uu amar ku bixiyey in dowladdu ay la wareegto laba guri oo fooqya ah ama sar ah iyo 3 milyan oo dollar oo Muuse Biixi u yaalay baanka Jabuuti, kuwaasi oo sida xoguhu xaqiijiyeen ku qornaa magaca wiilka madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Muuse Biixi. Waxaana hantidaasi gebi ahaanba la wareegtay dowladda Jabuuti, iyada oo dadaalo badan kadib hadda dib loogu oggolaaday lana fasaxay. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay xoguhu xaqiijiyeen in toddobaadka dambe uu safar ugu baxayo dalka Jabuuti, isagoo la kulmi doona madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana lagu wareejin doonaa hantidii ka xayirnayd ee ku qornayd magaca inankiisa. Waxaa safarkan ku wehelinaya qaar ka mid a Wasiiradii xukuumadda oo iyagana loo oggolaaday in loo soo celiyo baasaboorka Jabuuti oo hawada laga saaray, iyada oo arrintan u muuqato mid ay keentay dhexdhexaadin la sameeyey. Inkasta oo Ismaaciil Cumar Geelle uu diiday sanadkii 2025-kii erga wasiire ah oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro u diray, kuwaasi oo u socda in madaxweyne hore Muuse Biixi loo fasaxo hantidiisa, haddana arrintan ayaa ugu dambeyn guul kusoo dhammaatay. Guryahan iyo lacagtan ay Jabuuti la wareegtay ayaa waxaa ku qornaa magaca wiilka curad ee uu dhalay Muuse Biixi, kaasoo ah Maxamed Muuse, waxaana sidoo kale madaxweyne Geelle wakhtigaasi uu hawada ka saaray in ka badan 3000 oo baasaboorka Jabuuti ah oo ay haysteen madax iyo mas-uuliyiin iyo shacab reer Somaliland. Lama oga in hantida Muuse Biixi loo fasaxay in uu iibin doono iyo in ay halkooda ooli doonaan. Si dhow ayaana isha loogu hayaa safarka madaxweyne hore Muuse Biixi ugu baxaya Jabuuti, xilli uu meel xun marayo xidhiidhka Somaliland iyo Jabuuti, ayna u kala yeerteen wakiiladii ka kala joogay Hargeysa iyo Jabuuti. Dhinaca kale, muddooyinkii u dambeeyey waxaa sii xoogaysanayay khilaafka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo labada dhinac ay qaateen mowqifyo aad u kala fog oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo arrimaha la xidhiidha aqoonsigeeda caalamiga. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa marar badan ku celceliyey in dalkiisu si buuxda u taageersan yahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Geelle ayaa si joogtaa u muujiyey in Jabuuti aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo wiiqaysa wadajirka Soomaaliya, taasoo si toosa uga hor imaanaysa himilada Somaliland ee ah inay hesho aqoonsi caalamiya. Xiisadda labada dhinac ayaa gaartay heer cusub kadib markii ay Israa'iil bishii Disembar ee sanadkii tegay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Tallaabadaas ayaa si weyn uga cadhaysiisay Jabuuti, halka mas-uuliyiinta Somaliland ay ku eedeeyeen xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle inay qaaday waddo cadaawad abuuraysa, islamarkaana sii kala fogeynaysa shacabka labada dhinac oo muddo dheer lahaa xidhiidh bulsho, dhaqaale iyo mid qoys. Khilaafkan siyaasadeed ayaa saameyn muuqata ku yeeshay xidhiidhkii bulshada. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in isku socodkii shacabka labada dhinac uu si weyn hoos ugu dhacay, iyadoo tallaabooyinka amni ee la adkeeyey ay caqabad ku noqdeen ganacsatada iyo dadka sida joogtada ah isaga kala gooshi jiray xuduudda. Sidoo kale, waxaa la sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu amray in la xoojiyo ciidamada ku sugan xadka ay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti. Ciidamo dheeraada ayaa la sheegay in deegaanada xuduudda la geeyay. Arrintaasina waxaa loo fasiray fariin siyaasadeed iyo mid amni oo muujinaysa heerka walaaca ay Jabuuti ka qabto xaaladda sii cakirmaysa. Dhinaca kale, mas-uuliyiin iyo falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in Jabuuti ay isku dayeysay inay xadido dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ku raadinaysa aqoonsiga caalamiga. Safarka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu ku tegaya Jabuuti ayaa xoga soo baxaya ay tilmaamayaan in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aysan xilligan si buuxda ugu qanacsanayn socdaalkaasi, maadaama uu kusoo beegmayo xilli uu xidhiidhka labada dhinac marayo heerkii ugu xumaa muddo dheer. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in haddii aan la helin dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xiisadda, ay sii adkaan karto soo celinta kalsoonidii ka dhexaysay Jabuuti iyo Somaliland. Waxaa kale oo ay ka digayaan in murankan siyaasadeed uu saameyn ku yeesho ganacsiga, isku socodka dadka iyo xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Khilaafka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ayaa ka turjumaya isdiidanaanta labada aragtiyood ee kala duwan, mid ku dhisan ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo mid ku salaysan raadinta aqoonsiga Somaliland. Sida ay xaaladdu hadda tahay, labada dhinac ayaa u muuqda kuwa ku adag mowqifyadooda, taasoo sii adkayn karta rajada laga qabo in khilaafkan lagu xaliyo wadahadal dhow. Dhinaca kale, in Jabuuti ay xayiraadii ka qaaday hantidii Muuse Biixi ka taalay dalkeeda ayay falanqeeyayaasha qaarkood u fasireen tallaabo uu madaxweyne Geelle ku cadaadinayo Cabdiraxmaan Ciro, maadaama Muuse Biixi uu ka tirsan yahay xisbiga Kulmiye oo si weyn amaba ah xisbiga mucaaradka ah ee ugu weyn Somaliland, marka laga reebo xisbiga Kaah ee dhowaan galka ah. Waa tahay, waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisadda siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo warar isa soo taraya ay sheegayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynaysa inay waaran soo qabashaha u jarto siyaasiga rugcadaaga ah ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo hore u soo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli taagan tahay dooda ka dhalatay doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo, taasoo Aadan Madoobe loogu doortay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur.
Galbeed. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si cad uga hor yimid doorashadaasi, isagoo ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn rabitaanka shacabka iyo habraacyadii lagu dhisi jiray maamulka. Siyaasigan oo muddo dheer saameyn ku lahaa siyaasadda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inuu qaadacay natiijada doorashada, islamarkaana uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo bulsho oo lagu diidan yahay maamulka cusub. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in dowladda federaalku ay ka walaacsan tahay xog ku saabsan abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo la sheegay inay taageerayaan xubno daacad u ah Shariif Xasan. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin jiritaanka jabhad hubaysan, haddana ilo xog ogaala ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay u aragta arrintaasi mid khatar ku ah amniga iyo xasiloonida maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda federaalka ah ayaa dhowr jeer isku dayday inay wadahadal iyo qancin ku dejiso xaaladda siyaasigaasi, iyadoo la sheegay in mas-uuliyiin sare ay xidhiidh la sameeyeen Shariif Xasan si loo helo xal siyaasadeed oo lagu dhammeeyo tabashooyinka jira. Hase yeeshee, dadaaladaasi ayaan midho dhalin, taasoo keentay in dowladdu ay ka fikirto tallaabooyin sharci ah. Qorshaha hadda la hadal haya ee miiska saaran ayaa ah in la diyaariyo waaran soo qabasho ah oo sharci ahaan loogu baadigoobo Shariif Xasan Sheekh Aadan haddii lagu helo caddaymo muujinaya inuu lug ku leeyahay falal amni darro ama abaabul ciidan oo ka dhana maamulka la doortay. Haddii tallaabadan la qaado, waxay noqon kartaa mid ka mid a go'aanada ugu culus ee dowladda federaalku la timaado sannadihii ugu dambeeyey marka ay timaado khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex jira dowlad goboleedyada. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaana tilmaamaya in arrintan ay xambaarsan tahay laba dhinac oo kala duwan. Dhinaca koowaad, dowladdu waxay ku doodaysaa inay waajib ku tahay ilaalinta amniga iyo nidaamka dowladnimo, islamarkaana aan la aqbali karin kooxa hubaysan oo ka hor yimaada maamul si rasmi ah loo doortay. Dhinaca kale, taageerayaasha Shariif Xasan ayaa rumaysan in cabashada siyaasadeed aan lagu xallin karin awood ciidan ama tallaabooyin sharci oo keliya, balse loo baahan yahay wadahadal dhaba iyo dib u heshiisiin siyaasadeed. Khilaafkan cusub ayaa dib u soo nooleeyey xasuusta dhacdadii sanadkii 2018-kii, markaas oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay magaalada Baydhabo ka soo xirtay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Xilligaas Mukhtaar Robow wuxuu ahaa musharax si weyn taageero uga haystay bulshada deegaanka, hase yeeshee dowladda dhexe ayaa u aragtay inuu caqabad ku yahay qorshaha siyaasadeed ee lagu taageerayay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo markii dambe madaxweyne ka noqday maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo bishii Maaj ee sanadkan ay dowladda federaalku xukunka ka tuurtay. Xadhiggii Mukhtaar Robow wuxuu sababay rabshado dhimasho iyo dhaawac dhaliyey, waxaana si weyn u cambaareeyey siyaasiyiin, ururo xuquuqda aadanaha iyo qaybaha bulshada rayidka, iyadoo ergeygii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya xilligaasi, Nicholas Haysom, ay dowladdu dalka ka caydhisay kadib markii ay u jartay persona non grata, taasoo macnaheedu yahay in aan dalka looga baahnayn. Waxaana uu eeday ergeygaasi in uu dowladda ku eedeeyey in Baydhabo ay ka geysatay fal aan wanaagsanayn. Maanta marka la eego xaaladda ka taagan Baydhabo, dad badan ayaa isweydiinaya in Soomaaliya mar kale ku socoto waddadii muranka iyo isku dhacyada siyaasadeed ee lagu arkay sanadkii 2018-kii. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: dowladda federaalku ma ku guulaysan kartaa inay sharci ahaan ula tacaasho mucaaradka Koonfur Galbeed, mise tallaabadaasi waxay sii hurin doontaa khilaafka siyaasadeed? Waxaa sidoo kale muhiim ah in la fahmo in Shariif Xasan aanu ahayn siyaasi sahlan. Waa hogaamiye muddo dheer ka dhex muuqday siyaasadda Soomaaliya, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu leeyahay taageerayaal badan oo ku sugan Baydhabo iyo deegaano kale oo maamulkaasi ka tirsan. Taasi waxay ka dhigan tahay in tallaabo kasta oo isaga lagu qaado ay yeelan karto saameyn siyaasadeed, bulsho iyo amni. Dhinaca kale, maamulka cusub ee uu hogaaminayo Aadan Madoobe ayaa wajahaya caqabadda ugu horreysa ee xukunkiisa. Guusha ama fashilka maamulka cusub ee wax ka qabashada khilaafkan ayaa si weyn u saameyn kara mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed. Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa maraysa marxalad xasaasi ah, dowladda federaalkuna waxay u muuqataa inay doonayso inay muujiso awooddeeda iyo taageerada ay u haysa maamulka cusub, halka Shariif Xasan iyo taageerayaashiisuna ay ku adkaysanayaan in tabashadooda siyaasadeed la maqlo. Maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ayaana muujin doona in khilaafkan lagu xallin doono wadahadal iyo is-afgarad siyaasadeed ama isu bedeli doono muran cusub oo saameyn ku yeesha amniga iyo xasiloonida guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya inteeda kale. Ugu dambayntiina, beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraysa Villa Soomaaliya inaan la qabanin oo la iska daayo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo uu baneeyey Aadan Madoobe, kaasoo haatan noqday hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilwareedyo muhiima ayaa xaqiijiyey in saacadihii lasoo dhaafay uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud helay fariimo iyo dhambaallo uga yimid qaar ka mid a safiirada dalalka saaxiibka la'a Soomaaliya ee fadhigeedu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Fariimahaasi ayaa la sheegay inay xambaarsan yihiin Walaac la xidhiidha qorshaha dowladda ee ku aadan qabashada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, kadib markii Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Safiirada iyo wakiilada caalamiga ayaa sida la sheegayo qaba aragti ah in aan wakhtiga iyo dadaalka lagu bixin buuxinta kursiga guddoomiyaha xilligan, maadaama Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana muddo xileedkii hay-adaha dowladdu uu dhammaaday. Sida ay qabaan dhinacyada caalamiga, waxaa habboon in xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka si kumeel gaadha ay usii hayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ilaa laga gaadhayo doorasho guud oo lagu soo dooranayo baarlamaan cusub iyo hoggaan cusub oo qaran. Aragtidan ayaa salka ku haysa cabsi laga qabo in doorashada guddoomiyaha cusub ay sii hurisa khilaafaadka siyaasadeed ee horay uga jiray dalka, gaar ahaan iyadoo muran badan uu hareeyey arrimaha doorashooyinka, dastuurka iyo muddaxileedyada hay-adaha dowladda. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa u muuqata midaan diyaar u ahayn inay dib u dhigto qorshaha doorashada. Wararka siyaasadeed ee soo baxaya ayaana tilmaamaya in madaxtooyadu ay si buuxda u taageersan tahay in kursigaasi lagu wareejiyo siyaasi ay si dhow isugu dhow yihiin dowladda, gaar ahaan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabku uu yahay mid istaraatiiji ah, maadaama uu door muhiima ka ciyaaro sharciyeynta go'aamada dowladda, hagista shaqada baarlamaanka iyo maaraynta doodaha la xidhiidha arrimaha dalka. Haddii Cabdiqaadir Maxamed Nuur uu ku guulaysta xilkan, waxay taasi sii xoojin kartaa, baa layidhi, saameynta Villa Soomaaliya ay ku leedahay Golaha Shacabka, xilli ay dowladdu wajahaysay mucaaradad sii kordhaysa oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee waddanka. Khilaafka hadda taagan ma aha oo keliya mid ku saabsan qofka noqonaya guddoomiyaha cusub, balse wuxuu taabanayaa mustaqbalka geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Mucaaradka iyo qaar ka mid ah beesha caalamka ayaa qaba in mudnaanta la siiyo heshiis siyaasadeed oo ballaaran iyo diyaarinta doorasho loo dhan yahay, halka dowladdu ay doonayso inay sii wado qorshayaasheeda siyaasadeed. Arrinta kale ee sida weyn u soo jiidatay indhaha siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta ayaa ah wararka sheegaya in madaxtooyadu ay ka fiirsanayso tallaabooyin adag oo ka dhana safiirada loo arko inay si toosa uga soo horjeedaan qorshayaasha dowladda. Ilo ku dhow madaxtooyada iyo qaar ka mid a saaxiibada dhow ee madaxweynaha ayaa soo jeediyeen dalka laga saara ama loo gudbiyo cabashooyin rasmi ah safiirada lagu eedeeyay inay faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn arrintan loo cuskaday ayaa ah eedeymo sheegaya in diblomaasiyiintaasi ay caqabad ku yihiin qorshe la xidhiidha muddo kororsiga halka sana ee ay dowladdu damacsan tahay inay ku maamusho marxaladda kala guurka. Falanqeeyayaasha qaar ayaa qaba in haddii dowladdu ay iska indhatirto baaqyada beesha caalamka, ay sii kordhin karto ama sii kordhi karto cadaadiska diblomaasiyadeed ee saaran Muqdisho. Kuwo kalese waxay aaminsan yihiin in dowladda madax bannaan ay xaq u leedahay inay qaadato go'aanada ay u aragto inay dan u yihiin qaranka. Si kastaba ha ahaatee, doodda ugu weyn ee maanta ka jirta Muqdisho ayaa ku saabsan sida ay dowladdu u sii wadi doonto qorshaheeda doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, amase inay aqbali doonto talooyinka beesha caalamka ee ah in kursigaasi si kumeel gaadha ay u sii hayso Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo haatanba ah kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka, kadib markii Aadan Madoobe uu dhinaca Koonfur Galbeed uga barmoosay baarlamaanka. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.